الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay aldaruuriyaat alkhams, laba ka mid a ayaan soo marnay. Ilaahay waa dhowray diinta Islaamka. Ilaahay nafta muxtaramada ah iyo bani aadamka naftiisana Ilaahay waa dhowray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilaahay xurmeeyey oo daruuriyaadkii shanta ahaa ka mid oo saddex ku ah annasl, waa taranka bini aadamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkan wuxuu ka dhigay khaliifat Allahi fi lard, qofka Ilaahay wakiilka oga ah ifka aan joogno oo loogu talagalay inuu axkaamta Ilaahay fuliyo, Ilaahay siduu rabo uu ku maamulo adduunka, asagu bini aadamka inuu siyaadada lahaado gacan ku-haynta iyo maamulka iyo ka talinta adduunka. Waana u sakhiray wax allaala wixii ardada dhexdeeda yaallo dhanba bini aadamku Ilahay u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Ayaga dartood buuna Ilahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay ku talagalay xataa yariha Allahu alarda waman calayha, ilaa Ilaahay dhulkan uu ka laabhayo, ifkan uu ka bedelahayo oo daartii kale aakhara laga gaadhayo, inay bini aadamka masiiradiisu sidaa ay u socoto oo adduunka u camiro oo uu sii tarmo oo uu sii tira bato, saasuu Ilaahay ku talagalay. Sidii ayad ahayd marka waa si uu Ilaahay ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Axkaam badan iyo xurumaad badan iyo shareeco badanna uu ka soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay uu inuu dhowray oo ilaaliyey nasliga taranka bani aadamka iyo masiiratahu alxayaatiya muujinayo tusaya waxaa ka mid ah tashriicu zawaaj. Ilaahay wuxuu sharciyeeyey guurka waxa la yidhahdo. Wax alaale wuxuu Ilaahay sharciyeeyana waxaan idhi oo diin ah, bani aadamka masaalix iyo fawaa'id ayaa ugu sugan, dana badan baa ku jira, fawaa'id badan baa ku jirta oo ninkii caaqil oo fiiriyaba uu fahmi karo. Fawaa'idda zawaajka iyo guurka iyo is-ehelaysiga iyo lamaanaha iyo wada noolaashaha laga helayo waxaa ka mida kow waa amrullah. Ilahay baa amray subxaanahu wa tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna wathulaatha warubac baa Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Guursada wax allaala waxaad doontaan idinku, waxaad rabotaan oo haweena guursada, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Inaad cadaaladda ilaalin weydaan markaad hal ka badan guursato, cadaalad baa lagaa rabaa, insaaf iyo garsoor baa lagaa rabaa, uqaybin baa lagaa rabaa, simanaan. Haddaad baqdaan inaad cadaaladdii waajibka ahayd ee laydinku amray ilaalin weydaan oo dhowri weydaan, mid ku gaabsada Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay baa amray lima fiihi min almasaalixi walfawaa'id wa tacmiiri ilkown. Masaalix iyo dana badan baa guurka ku jira, fawaa'id badan baa ku jirta. Kownka iyo adduunka aan joogna ayaa ku camirmayo, ku bilmayo, ku dhismaya guurka asaga. Haddii la waayo, xayaatadu ma soconayso, waa la dabar go'aya, waa la jirid go'aya. Ilahay baa amray, waana min sunani lmursaliin, rusushii Ilaahay waddadoodii wey. Dadkii waddadooda qaada la yidhi oo Ilaahay ayagu inay ka tarjumaan oo ayaga lagu dayda Ilaahay amr rusushii Ilaahay ahaa.
Waxaa iyaga u sunno ah uu dariiqo ahaa inay guursadaan, owlaadaan. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Rusul baan hortaa dirnay, waxaan u yeelnay baa Ilahi lehi subxaanahu wa tacaala haween ay qabaan iyo awlaad ay haweenkaa ka awlaadaan baan u yeelnay baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa ariiqi rususha. Saa daraaddeed nabigu wuxuu ley sala allahu alayh wasalam: arbacun min sunani lmursaliin, afar waxay ka mid tahay waddooyinka rususha Ilaahay: alxinaa waltacadur wasiwaak walnikax buu nabig sal allah alay wasalam. Afartaa shay waa waddadii lagu iyo dariiqadii ay ku dhaqmi jireen rususha Ilaahay wey Ilahay uu soo diray dhammaantood, inay cillaantaan, inay iscatariyaan oo iscarfiyaan, inay afka cadaydaan. Cadayga hadda waxaa loo haystaa wax oo nadaafadda aan ka mid ahayn. Wax nadaafadda biraba waa asaga. Nabiga ale sala allahu calayhi wasalam ummaddeeda inaan dhiba haddaana ka baqaynay, salaad kasta markay u istaagaan inay cadaydaan ayaan amri lahaa, weyse kasta markay weysaysan hayaan inay cadaydaan ayaan amri lahaa, sala allahu calayhi wasalam. Waa nadaafaddu, nadaafadda inay iskaba dhaaf. Waxay ku leeyihin musqulaha ku socdayo dariiqa inaad ku cadayato ama safka markii la dadka dhexdiisa inaad caday afka geliso, wax ree magaalnimada iyo nadaafadda wax u dhimhaya wayaa lagu leeyahay. Xaggee laga keenay? Nebi Maxamed baa le khayru khalqillah. Nadaafaddii iyo caraftii iyo wanaaggii socday waa wax kastoo wanaaga dhammaystiray. Yaale ummadayda waxaan amri lahaa, aan ku waajib yeeli lahaa salaad kasta inay cadadayaan. Saa daraaddeed salaadda aad caday ku tukato fadiilo badan bay leedahay. Baaraka allahu fiikum. Marka min sunani lmursaliin bay ka mid tahay cadayashadu. Waxaa kaloo min sunani lmursaliinna ka mid ah annikaax, inaad nikaax xidhato, caaqibaysato, waa sunnadii rususha Ilahay sunnadoodii wey. Nabiga sunnadiisii khaaska ahaydna way tahay, isagoo saxaabo Ilaahay baan u go'aynaa, cibaado ugo' baan samaynaynaa, naagaha guursan mayno, kaa samayn mayno la hadlaya, nabigu wuxuu yidhi: wa innii atasawaju nisaa, naagahan guursanaya bu nab sal allah alayh wasalam, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Waddadaydii weeye inaan haweenka guursado, aan owlaado, waa waddadaydii. Waddadaydii ninkii nacana aniga iga mid ma ah buu nabig sal allah alayh wasalam. Diintayda iyo hadyigayga ma haysto. Laa ruhbaaniyata fi lislaam, laa tabatula fi lislaam. Cibaado ugo keliya iyo guurkii oo la iska xarimo islaamnimadu ma qabto. Waa inaad soonto, waa inaad afurto, waa inaad seexato, waa inaad cibaadada u soo kacdo, waa inaad haweenka guursato, waa inaad ilmahaada la dhaqantood u naxariisato. Waxoo dhan waxaa lagaa rabaa an tuctiya kula dii xaqin xaqah. Noloshan inaad camirto oo si yani isu dheelitiran aad u noolaato baa Ilahay ku talagalay subxanahu wa tacaala. Marka waa min sunani lmursaliin, rususha wadooyinkiidi weeye nikaaxan asaga. Waxaa ka mid ah fawaa'idda nikaaxu uu leeyahay, waxaa ka mid ah takhiiru nasli ummati Muxamed, Nebi Muxamed ummaddiisu yuu nikaaxu badinaya. Ummaddu inay badatana wax faa'iida ku jirta. Ummad kastoo badan oo tiro badan oon laga tiro badnayn waxay leedahay awood. Dadka ayaga aan ahayn qalbigooda haybaysi bay ku leedahay, cize iyo sharaf iyo in laga dambeeyo qowlkeeda la maqlay ummadda tirada badan leedahay. Saa daraaddeed nikaaxu ummadda rasuulku badinayaa, faa'iiduu u leeyahay ummadda rasuulka sala allah alayh wasalam. Badnaanshaha iyo tiradana Ilaahay subxaana wa tacaala waa qiimeeyey. In la gaan bato, la tiro bato, dadku dad qilo ahoo yaroo la istidcaafsado oo la dulaysta aysan ahaanin, wax nicmo Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Reer Bani Israiil ilahay markuu leeyahay jacalnaa waamdadnaakum biamwaalin wa baniin wajacalnaakum akthara nafiiran baa Ilahay subxana wa tacaala. Waxaan idin siinaynaa xoolo iyo hanti baan idin siinaynaa, awlaad iyo farac iyo taran baan idin siinaynaa. Wajacalnaakum, waxaan idinka dhigaynaa, akthara nafiiran, tiro iyo gaan iyo cadad iyo rag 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 kuwa ku sarreeya oo ku tiro badan baan idinka dhigaynaa. Cadowgiinaad markaad ka adkaan doontaan baa Ilahi lehi subxaana wa tacaala. Wax lagu xisaabtamo wey. Nabiyullahi Shucayb qowmkiisi muxuu yidhi? Wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. Waxaad xusuusataan waqti dad yar oo qilo ahoo laga awood badan yahay aaday haydeen, fakaharakum, Ilaahay waa idin badiyey, waa idin badiyey. Saa daraaddeed nabigu wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam, nin saxaabi ah u imaaday, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, asabtu imra'atan daata xasabin wa jamaal. Rasuulka Ilaahay, waxaan helay naag quruxsan, qabiil wanaagsanna ka soo jeedo. Hadday abtirsato dad fiican oo qiimo badan bay u abtirsanaysaa, Quruxdana ha sheegin, aad bay u qurux badan tahay. Naagtaasaan aan rasuulka Ilaahay oo helay, wa inaha laa talid, laakiin waa ma dhasho. Afa atazawajuha, ma guursadaa nabi Allow? Nabig wuxuu yihi: laa, maya, ha guursan. Mar labaad buu nafta su'aal ku soo celiyey ninkii intuu u imaaday, naagta quruxdeedii buu iyo qiimigaa ilahayd buu ka samriyey la'yahay. Nabigu waa ka reebay mar labaad. Mar saddexaad buu nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, nafsa su'aal asagoo su'aalayay. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tazawaju lwaluuda alwaduuda fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada midda dhalmada badan, nin jeceelka badan, yowma alqiyaama ummadahan idinku tira faanaya bu nabi sala allah alayh wasalam. Tirada iyo farabadnaashaha idinku ummatu Maxamed haddaad tihiin aad leedihiin, hadhow yowma alqiyama waa ku shirtegaya, waa ku faanaya nabiga sal allah alayh wasalam. Naagta dhalmada badan, ilmaha badan dhalaysa, fiihi faa'ida, nabiga faa'ida ugu sugan, isagaaba le anaa ummadaha idinkugu faanaya. Hadhowna marka qiyaamaha la isu imaado, nabi walbaba asagoo ummaddiisii la socotuu imaanaya. Nabiga ugu atbaac badan ee ugu ummad badan Nebi Maxamed buu noqonaya sala allahu alayh wasalam. Faa'iidadaasaa ku jirta zawaajka, wuxuu Ilaahay u jidaynay. Min fawaa'idi nikaax wazawaaj waxaa ka mid ah fiihi xasaana, qofku waa ku dhowrsamaya, dhowrsanaan baa loo baahan yahay. Nabig wuxuu ley sala allahu alayh wasalam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Dhallinyaro dhammaantiin, macshar buu ka cabiray nabig sal alla alay wasalam, jamiciinaan la hadlaya, cidna reebi maaye. Haddaad dhallinyaro tihiin, ninkii kari kara inuu kharashka nikaaxa iska bixiyo ha guursadu nabigu leh sal alla alay wasalam. U fiirso, wuxuu la hadlayana waa yahay waa dhallinyarada. U fiirso, dadka ay shahwadoodu culus tahay, naftoodu in badan ay hogaaminayso, yacni xoogaa junuunka iyo fudaydka uu ku jiro oo naftooda aan xakamayn karin oo inay meel ka dhacaan laga yaabo, waa dhallinyarada. Saas daraaddeed nabigu dhallinyaradu toogtay oo la hadlay sala allahu alayh wasalam. Dhallinyaro kulankiin idaylkiin, ninkii kari kara inuu iska bixiyo kharashka nikaaxa ha guursa nabi sal allah alay wasalam. Maxaa yeelay waxaad ka helaysaan fa innahu aqadu lilbasar, aragga asagaa laabid badan, wa axsanu lilfarj, farjigana asagaa ilaalin badan. Waa labadii Ilaahay si khaasa ragga iyo haweenka ummadda muminiinta ee ummadda rasuulka uu amray: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Waxaad u sheegtaa ragga iyo haweenka mu'miniinta, nabi Allow, indhahooda ha laabeen, farjigoodana ha dhowreen oo ha ilaaliyeen. Saas daraaddeed nabigu wuxuu leeyahy: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi ama maa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Ninka ii damaanad qaaday inuu dhowrayo labadiisa dalab waxa u dhexeeya waa carabka, iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeya waa farjiga, kuwa inuu ilaalinayo ninkii ii ballan qaado, adman lahu ljanna, jannaan u ballan qaaday buu nabiga sal alla alay wasalam. Xasaanadii ayada ahayd ee saa lisu amray ee nabigu saa u adkeeyey ee waxaa qiimaha badan uu ku ballan qaaday, nikaaxaa laga helaya, waa lagu dhowrsanaya. Ninkii haweeney uu ku hodoobahay oo shahwadiisa uu ku gudan hayo qabo, sida badan gogol dhaaf ma samayna, xataa gaalada xataa waa ku dhowrsadaan. Waa waxa Ilahay qofka qalbigiisa inuu dejiyo oo xasaano iyo dhowrsanaan uu ka helo uu Ilaahay u sharciyey wey, qiimigaasuu leeyahay. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fawaa'iddahi uu geliyey zawaajka waxaa ka mid ah waa astur. Labada qof ee isqaba way is asturayaan. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Idinku dhar baad haweenka u tihiin aad qabtaan, ayaguna dhar bay idin yihiin baa Ilahay. Satri, satri, qofku maryuhu ku asturan yahay. Haddii maryaha laga dhigo aad buu qofku u suura xun yahay, fool xun, xumaantiisaa bannaanka. Qofka ragga ah ee guur gaadhay ee haweenka ah, ama qofka ragga ah ee guur gaadhay, hadduusan guurkii asaga ahaa ku dheehnayn, qof asturan ma ah, waa qof qaawan oo kale. Cawradiisii, ceebtiisii baa bannaanka taal, raqabaadkiisii iyo waxaa la fahmaya waxyaabaha uu jecel yahay baa la fahmaya, danihiisii baan gudnayn, xaajaadkiisii baan yani ma artay meelaysnayn. Qof yacni asturan ma aha qofka asaga. Wuuna dareemi karaa qofka laleeyahay dowgaa asaga aan qabin inuusan asturnayn, ixtiyaajadiisu ay badanta. Saas daraaddeed waa isku asturantii buu Ilahi lehy subxaana wa tacaala. Waxaa loogu talagalay raggu naagaha inay asturaan, naaguhuna ragga ay asturaan, ay wada noolaadaan. In badanoo sirtooda iyo xaajaadkooda iyo dabiicooyinkooda ayaga ay u qarsanaato. Faaidadaasuu lehay zawajka. Baaraka allahu fiikum. Min fawaa'idi azawaaj waxaa ka mid ah Waa sakanu lirajul, ninka ragga ah sakan buu u yahay guur, siduu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha baa Ilahay subxanahu wa tacala. Ilahay wuxuu idinka abuuray hal nafa, waa nabiyullaahi Aadam, naftiina zawjadeedii ayuu ka sii abuuray. Limaada? Muxuu Ilaahay Xawaa oga abuuray nabiyullaahi Aadam? Liyaskuna ilayha, inuu ayada uu ku xasilo agteeda, uu ku xasilo. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha. Ilaahay waxyaabaha awooddiisa iyo maamulkiisa iyo ifkan inuu leeyahay asagu waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah wuxuu idiin sameeyey oo idinka xaggiina idinka sameeyey, naftiinu idinka abuuray haween. Dantuna maxay tahay? Litaskunuu ilayha, inaad agteeda ku xasishaan. Sakiinada Ilaahay uu sheegay oo haweenka laga helayo raggu ka helayaan waxay tahay atuma'niina, ninka qalbiga u degay, alunsu, qofka wehel buu helaya, alraxma, naxariis buu la kulmaya, iyo in la danaynayo, in la danaynayo oo asagu muraadka uu yahay, derajo gaara inuu qofkan agtiisa ku leeyahay oy danaynayso, asaga wuxuu danaynayuu helaya. Faa'iidadaasaa Ilahay Qur-aanka ku sheegay oo zawaajka iyo guurka maada laga helaya. Baaraka Allahu fiikum. Min fawaa'idi zawaajina wa nikaax waxaa ka mid ah alraxma, wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilahay dhexdiina wuxuu yeelay kalgacale iyo raxmad baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Mawaddadu waxay tahay waa maxaba, labada qof aad bay isu jecel yihin ee isqaba, Ilahay baaba qalbigooda isu gelinaya inay isjeclaadaan, waa maxabada ka dhaxaysa. Raxmadduna waxaa weye shafaqa cala alaakhar, midba midka kale waa u baqaya. Ninku ma jeclo haweenaydiisa, ooridiisa inuu dhib gaadho ma jeclo, naagtuna sidoo kale ninkeeda inuu dhib gaadho ma jeclo. Mawadada iyo raxmaddaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda dhigay. Min fawaa'idi zawaaj waxaa ka mid ah alicaana calaa taacati illaah, qofka daacada Ilaahay buu ugu kaalmaynaya. Waxyaabo badan oo qofka yani ma aragtaayey ay dhici lahayd insilaaq inuu ku dhaco oo shareecada weydaarto, nikaaxa u dhowray. Saas daraaddeed nabig wuxuu ley sala Allahu alayhi wasalam: man rasaqahu Allahu zawjatan saalixa, naag suuban ninkuu Ilaahay ku irsaaqo. Fiiri, waa irsaaq Ilahay uu bixiyo, waa deeq Ilaahay uu bixiyo. Saas daraaddeed in Ilahay arrinta Ilahay u dhiibtaa la raba markaad doob tahay ood Ilaahay weydiisato, naagtii ku anfici lahay. Man rasaqahu Allahu zawjatan saalixa faqad acaanahu calaa shatri diinihi, diintiisii kala barh buu Ilahay ugu kaalmeeyey. Ninkaa Ilahay waa u kaalmeeyey diintiisii kala badho badh inay u dhowrsanaato o u ilaashanaato Ilahay ugu kaalmeeyey. Falyattaqi illaaha fi shatri alaakhar, niska kale Ilahay kaga baqo, asagoo ha ilaaliyo. Nis Ilahay baaba u ilaaliye, niska kale asagoo ha ilaasho. Faa'iidadaas wuu leeyahay zawaajku, baaraka Allahu fiikum, oo qofku wuxuu ka helayaa icaana calaa taacati illaah, inuu Ilaahay qofka ugu kaalmeeyo taacadii Ilahay buu ka helaya. Waxyaabaha nikaaxa laga helayo waxaa ka mid ah aduriya ayiba, ilmo fiican buu qofku helaya, waa awlaadaya. Qofku inuu awlaado oo asaga si khaasa uu u awlaado, nicmo badan baa ugu sugan, nicmo badan baa ugu sugan. Maxaa yeelay ambiyada Ilahay baa weydiin jiray, Nabiyullaahi Zakariya oo leh: rabbi habli min ladunka duriyatan ayiba, Ilaahu ii hibee, agtaada iga sii duriyatan ayiba, awlaad wanaagsan oo Ilaahay ka baryaya ad arkaysa. Marka awlaadda waa wax qiimo badan. Awlaaddaas xagee laga helayaa? Zawaajku ka soo dhexbaya, walad abtirsan haya oo nasiiba oo la ictiraafsan yahay ina hebel hebel inuu yahay, guurkaasaa Ilaahay ka beeraa, meel kale lagama helo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka markuu dhintay inuu camalkiisa go'ayo ilaa saddex nin camalkooda ma go'aan. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath, ibnu aadan hadduu dhinto camalkiisa waa go'ayaa ilaa saddex mooyeene. Maxaa ka mid ah? Waa qofka haddii uu ka tago walad saalix yadcuu lahu bilmakfira, ilmo wanaagsan oo dembi dhaaf ugu soo ducaynaya waalidkii dhalay, haddii uu ka tago camalkiisa ma go'ayo, ajirkii waa u soconaya. Bal u fiirsa, waladkaas saalix ah ee haddii aad ka tagto kuu soo ducaynaya, kuu soo alla baryaya, camalkaadi inuu socdo adoo qabriga ku jiro oo ajirkaadi iyo xasanaadkaadi ay socdaan sababayo, xaggee laga helaa? Min azawaaj, zawaajka guurkaa laga helaa. Qofku inuu walad saalixa yahay iyo inay kalena waxaa lagu kala garan karaa Waalidiinkii iyo dadkii ku xaqa lahaa ma u ducaynaya mise oma ducaynayo? Adu miisaankaasaad isa saari kartaa. Culamada saa tiri, haddaad 24-ka saac iyo waqtiyada gaarka ahe ducadu ay mustajaabada tahay iyo salaadaha gadaashooda haddaad waalidkaa daa'iman nin u ducaynhayo intii xaq ugu lahayd haddaad tahay, ala ilahi walad saalixaad tahay, waad ku caddahay xadiidka nabiga, waad ku caddahay walad saalix yadcuu lahu bilmagfira. Haddii aad waalidka hilmaansanta oo duco badan iyo sadaqayn badan iyo ajir u soconhaya ku shaqaynhayo qalbiga ku haya aadan ahaynna, lasta waladan saalixan, walad saalixoo fiican ma tihid. Ilahay qur-aankiisa wuxuu lehy: wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja wa jacala lakum min azwaajikum baniina waxafada. Ilaahay wuxuu idiin yeelay naftiina, wuxuu idinka sameeyey haween, haweenkaana Ilaahay wuxuu idinka siiyey baniina waxafada, awlaad iyo awlaadulawlaad, kuwa aad dhasheen iyo kuwa aad u tihiinba haweenkaa Ilahay idinka siiya. Marka zawaajkaasi iyo haweenkaasi qiimigaasi leeyihin. Baaraka allahu fiikum. Marka zawaajkaasi in la sameeyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasliga bani aadamka adduunyada inuu camiro Ilaahay uu ugu talagalay sii reebaya ayuu ka mid yahay zawaajka asaga. Marka waxaa la rabaa in ku talagal fiican loo sameeyo, guri fiican la dhiso, guri fiican la dooro, siduu nabiguna amray sala allahu alayh wasalam. Imra'a saalixa miduu hadda xadiisku sheegayey in qofku uu ku dadaalaa la rabaa. Ilahay baa qur-aanka ku ammaanay mar'ada saalixada ah: fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Haweenka saalixaadka ah waa qaanitaad, kuwa Ilaahay ateeca wey oo ka dambeeya, zawjkoodana ateeca wey oo ka dambeeya, ilaaliyo markuu ninkeedu maqan yahay wixii Ilaahay u ilaaliyey oo ayada Ilaahay uu subxaanahu wa tacala mas-uuliyad ooga dhigay inay ilaaliso. Ilaahay bay ateecdaa, taacaadkay samaysaa, muxaramaadkana way ka dheeraataa, raggoodana way ateecaanoo way ka dambeeyaan, mas-uuliyadoodana way qaataanoo markuu ninka reerka joogin wixii inay dhowrta ay ahayd way dhowraysaa, nafteeday dhowraysaa, maalkiisay dhowraysaa, ilmihiisay dhowraysaa, xuramtiisa iyo dadku uu xurmaynayo asaga ahalkiisa ayay dhowraysaa. Hadihi hiya almar'atu saalixa, middaa Ilaahay u ammaanay. Middaa inaad waxaa la rabaa aad qoysaysato oo gurigii islaamka ahaa aad ku asaasta la rabaa. Saas daraaddeed nabigu wuxuu ley sala allahu alayh wasalam: tunkaxu lmar'atu liarbac, naagta afar yani faa'iidaa loo guursadaa. Limaaliha, hanti ay leedahay waa loo guursadaa, walijamaaliha, walixasabiha, nasab fiican, abtir fiican ay ku joogtana waa loo guursadaa, walijamaaliha, qurux ay leedahayna waa loo guursadaa, walidiinihaana waa loo guursadaa. Fiir, nabiga sal allah alay wasalam wuxuu ka warramaya dadka caadadooda iyo habdhaqanka dadka markay guurka samaynayaan siday u dhaqmaan buu nabigu ka sheekeynaya sala allah alay wasalam. Dadka haddayba guursanayaan arrimahan bay u guursadaan. Sida badan maxay u guursanayaan? Islaantu hanti ma leedahay, ma qabowdahay, way u guursanayaan. Abtir faacin iyo dad magacyo leh oo la aqoon jiray oo lagu soo hiran jiray ma ka soo jeedaa, way u guursanayaan. Ma garanaysa? Qurux ma leedahay oo naag bilic lahoo loo xesho ma tahay, way u guursanayaan. Dadka ugu dambeeyo een badnayn lidiinaha bay u guursanayaan. Saddexda kale in loo guursada badan caadatunaas waxaa badan inay naagta u guursadaan. Maada ay u guursadaan? Limaaliha, lijamaaliha, lixasabiha. Qolada u dambayso hadda qolada maba joogtaan filaya, maba joogto qolada alla yeelaa. Qolada u dambayso ee sakaraadka ah yaa naagaha waxay u guursanayaan lidiiniha, diin maleeda. Nabigu marka sala allahu alay waslam muxuu amray? Fadfar bidaati diin, ku liibaan midda diinta leh. Kuwa hadday sifaatku isqabtaan, midda diinta leh middaa raacu. Nabig sal allahu alayh wasalam wuxuu ku daray taribad yadaak. Habaar ma aha, laakiin nabigu wuxuu ka warramayaa markaad ta diinta le doorato, lidiiniha aad ku doorato, yuu nabigu xaalkaadu siduu noqonayuu ka warramaya sala allah alayh wasalam. Waad guulaysanaysaa, khayr baad helaysaa, fawaa'id badan baad helaysaa markaad middaa diinta leh aad guursato. Ama taribad yadaaka, waad khasaaraysaa, gacantaadii baa ciid qaadaysa, waxba waayeysa, waad faqiiraysaa haddaad khilaaftood middii diinta lahayd aad ka leexato, kuwa kale aad ugu leexato sifooyinkii adduunyada ay lahaayeen. Nabigu wuxu ley sala allah alayh wasalam: addunya mataac wa khayru mataa'iha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa mataac. Mataac waxaa la yidhahdaa maa yustamtacu bihi qaliilan uma yazuul. Wax yar wixii intaad ku raaxaysato adoonba ka boganin oo sii macaansanayo lagaa qaadayo, kaasa mataac la yidhahda.
Adduunyadu waa mataac buu nabig sal alay wasalam, wax yar un lagu raaxaysto oo laisdhaafinhayo, wax laisku waarinhayo ama laisu ogol yahay maaha adduunyadu. Wa khayru mataacihaa, raaxada adduunyada wax u wanaagsan waa almar'atu asaalixa, naagta suuban wey. Saas daraaddeed nabigu wuxuu dhihi jiray: xubiba ilaya min dunyaakum annisaa. Anaa adduunyadiinna, adduunyadayda ma aha. Nabigu adduunya ninkeed ma ahayn, nin adduunya nabigu ma ahayn sala allahu calayh wasalam. Saa daraaddeed ummaddiisu wuxuu usoo tiirinayaa adduunyadu ayaga adduunyadoodii inay tahay. Maa liya walidunya buu nabigu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam. Adduunyadiina tiina ah, taydii anugu ma ahee, wax aan ka jeclaho liiga jeclaysay hadduu jiro waa annisaa, naaguhu dhihi jiray nabig sal allahu alay wasalam, naagaha wanaagsan. Marka imra'a saalixa midda ayadaa baa la rabaa inaad raadiso. Nabig wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo weyn ayuu siiyey hadduu ku irsaaqo maada? Mar'a saalixa, naag saalixa ah hadduu ku irsaaqo. Naagta saalixda nabigu tilmaamay marka sala allahu alayh wasalam, naagta saalixada ah ayuu tilmaamay. Waa tee naagta saalixada? Idaa amaraha ataacatu, waa midda hadduu amro warkiisa fulinaysa. Wa idaa nadara ilayha saratu, hadduu fiiriyana way farax gelinaysa. Markuu saa u fiiriyaba ishiisu qaban mayso wuxuu ka naxo, iyadoo bilan, iyadoo quruxsan, iyadoo ziinaysan, iyadoo carfayso, gurigii arfaxayo, meel kastoo hagaagsan. Naagta areebada ah, araajada ah, naagta ayadaa saalixa ma noqon karto. Mar'a saalixa fii qaanuuni zawj walbeyt ma noqon karto. Waa midda markuu fiiriyo farax gelinaysa. Waidaa aqsama calayha abaratu, hadduu ku dhaarto wallaahi waxaa inaad yeeli hadduu dhaho way fulinaysaa. Wallahi waxaa inaan la yeelayna waxay aad u rabto way ku ilxaanayso, le wallahi waxaa ma dhicahayo, bas waa fulinaysa. Wa idaa qaaba canha, haddii uu ka maqnaadana, xafidathu fii maali, fii nafsiha wa maalihi. Haddii uu maqnaadana way ilaalinaysaa, way dhowraysaa, nafteeday ku ilaalinaysaa. Xafidatu asigii bay ilaalinaysaa, nafteeday asagii ku ilaalinaysa. Mar'adu ninku waa mar'atu rajuli, waa zawjatu tiisii wey. Markay ayada nafteeda ilaaliso oy shareecada ku ilaaliso intuu maqan yahay, asagii bay ilaalisa, nafteedana dabcan way ilaalisa, hantidiisa iyo wixii waajibaadaha uu ka tegayna way dhowraysaa. Haadihi hiya almar'a asaalixa, naagta saalixada ah midda ayadaa wey nabigu saa u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Marka naagtaa saalixada, mar'adaa saalixada see lagu heli karaa? Awalan sidaad ku heli karto waxaa weeye atabakulu cala Allahi wa ducaauhu. Markaad guurdoono tahay, ama nin dhallinyaro ahow, ama nin uu labaysto saddexeeyo raba ahow, guurdoono markaad tahay waa inaad talada Ilaahay u dhiibto. Hawshu hawl sahlan ma aha. Guriga islaamkaad dhisaysaa, awlaad fiican inaad beertaa la rabaa, inaad khayr ka gaadho guurkan asaga ah ood ku liibaantaa la rabaa. Marka Ilahay baa talada u dhiibaysaa subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ninkii talada Ilaahay u dhiibo, Ilahay waa ku filan yahay. Midaad ka cabsanayso oo ehel inay kuu noqoto aadan jeclayn, Ilahay waa kaa weecinaya marka talada Ilahay u dhiibto. Ilahay baad baryi, udcuunii astajib lakum, middii fiicnayd baad Ilahay ka baryi, Ilahay waa ku ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Tallaabada koowaad horta taasaad ka dhigaysaa. Tallaabada labaad maxaad ka dhigaysaa? Waxaad ka dhigaysaa tallaabada labaad niyatu alcafaaf, inaad guurkan isagaa isku dhowrto, isku ilaalisho oo xumo aad kaga badbaado ayaad niyeysanaysa. Maxaa yeele nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum, saddex inuu Ilaahay u kaalmeeyo ayaa Ilaahay ku xaqa, asagaa isa saaray saddex qof inuu Ilahay u kaalmeeyo. Maxaa ka mid ah saddexdaa qof? Minhum almujaahidu fii sabiili illah, ninka mujaahidkee jihaadka ku dadaal, walmukaatabu yuriidu aladaa, midkii addoonkii la kitaabeeyey inuu xoolihii iska bixiyana rabay. Waa berigii addoomaha la dhaqan jira, addoonka waxa leeyahy xoole intaa dhan haddaad ii keento xor baa tahay. Marka xoolihii buu shaqaynaya, inuu ku xoroobana waa rabaa oo xoolihii iska bixiyo, waa daacad. Midka asaga Ilahay waa u kaalmaynaya. Waannaakixu yuriidu alcafaaf, ninka nikaaxsanaya ee inuu ku dhowrsado rabo, Ilaahay waa u kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa u kaalmaynaya. Oo xataa asbaabta nikaaxa laga helo waxaa ka mid ah alghina, qofku waa hodan buu ku noqonaya.
Hanti buu ka helaya, Ilahay baa irsaaqaya markuu guursado subxaanahu wa tacaala. Waankixiu min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. U guuriya kuwa adalaawayaasha ah ee raggeen haweenka lahayn, haweenkeen ragga lahayn, u guuriya baa Ilahay lehy subxana wa tacaala. U guuriya. Ummaddii nabigaa si guud loola hadlaya, dadkii walaayada lahaa ee dadka ayaga arrintooda gacanta ku hayanay si gaara loola hadlaya, ummadda nabigana si guudba. Soomaalidu ma taqaano dadka Ilahay hantida siiyey. Waxaa la rabaa awqaadda qaar inay macruuf samaystaan, allo dhawaasho intay samaystaan, hanti isku dardaraan, xoole intaasoo dhan baan haynaa eh ha la soo qoro dadku say u kala daran yihiin, ciddii guur u baahan oo rag oo haween intii la dhaho, markaa la sameeyey zawaaj jamaaci ah, ugu yaraan 400, 500 dhalinyara hal mar lasoo aroosiyaa la raba. Carabtu saasay yeeshaa igow. Annagu macruufka anwaaciisa qaar aan aqoonin baaba jiraba. Anwaacu lmacruuf, waxa wanaagga ah qaybihiisa qayb aan aqoonin baaba jirta, inaan samayna iskaba dhaaf. Ha loo guuriyo Ilahay ilahi subxana wa tacala, hal isu guuriyo. Hadday fuqara yihiin oo hanti la'aan ay yihiin, muxuu ku biili ha dhihin. Yugnihim allahu min fadlihi, Ilaahay baa deeqdiisa siinhaya oo hanti siinaya Ilahay subxana wa tacala. Saas Abubakar wuxuu dhihi jiray, amarka Ilaahay guurka ah fudiya, amarkaa qaato fuliya, yunjiz lakum maa wacadakum min alghina. Hodantinimada Ilaahay uu idin yaboohay, Ilahay asagana waa idiin fulinaya. Haddaad amarka Ilaahay oo guurinta ah ama guursashada ah haddaad samaysaan, inuu Ilaahay idin deeqayo ama wacdigii yaboohii Ilaahay ahaa, Ilahayna waa fulinaya subxana wa tacala. Cabdullahi Mascuudna wuxuu dhihi jiray, utlubuu alghina fi nikaax, hodantinimada waxaad ka raadisaan guurka ka raadiy. Cabdullahi Mascuud baa odhanay. Markii maxay la dhahana ayadan buu akhrin jiray, in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadli. Calaa ayi xaal, qofkii wuxuu ka helayaa guurkii cafaaf, yani icaana, kaalmo Ilahay buu ka helaya, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Saa daraaddeed Ilaahaygii u kaalmaynhayey, waxyaabahu Ilaahay kugu kaalmaynhaya waxaa ka mid a inaad niyooto markaad guursanayso inaad isku ilaaliso guurkan asaga ood ku dhowrsato. Kaalmo Ilahay baad helaysaa, waxaa lagugu toosinayaa midii aad ku dhowrsan lahayd ee ku anfici lahayd ee saalixada ahayd ayaa lagugu toosinaya. Qodobka saddexaad ee markaad guurdoon tahay oo weliba naag fiican aad raadinayso lagaaga baahan yahay inaad samayso waxaa weeye almashhuura biahli ra'yi wasalaax, dadka wanaagsan ahlu ra'yiga ah, guurka yaqaano inaad la tashato oo tidhaahdo yaan ka guursadaa, qofkaasaan rabay, see kula yahay, tashada inaad samayso. Naag baa ra'yiga uu dhaafi waayey. Ilahayna haddee shuurada waa miduu Nabi Maxamed buu ku amray, akmalu nnaasa washaawirhum fi lamri. Markaad arrin inaad fuliso rabto, la tashi same baa nabiga lagu sala allahu alayh wasalam. La tasho ummadaada, la tasho. Haddii Nabi Maxamed aqcalu naas akmalu naasa la tasho la yidhi, adi ma baalo, waa inaad tashi samayso oo guurka shuura aad ka samayso. Gabadh baa laba saxaabi baa soo doontay, nabigii la tashatay sal allahu alayh wasalam. Waxay tihi, Nabi Allow, Abaajahm iyo Mucaawiya yaa isoo doonay, keen guursadaa labadooda? Nabigu labadiiba waa ka celiyey sal allahu alay wasalam. Wuxuu yihi, amaa Mucaawiya fasucluuk laa maala lah, Mucaawiya waa caydh, shilin ma haysto. Wa ama Abaajahm falaa yadacu alcasa can caatiqihi, Abaajahm asagu usha deegta kama dejiyo, naagu aad u garaaca. Ankixii Usaamata bni Zayd, Usaame guursa wey. Nin kaluu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Waa sunnadii nabiga sala allah alayh wasalam. Waxaa rabaa marka inaad la tashi samayso. Qofka muslimka ah hadduu guur iyo wax lamida, guur iyo wax lamida, guurku waxaa weeye waa shirka, waa shirka yar samaynteed wey. Ugu yaraan ninka iyo naagta yaa meeshaas shirkoobayo, owlaad meesha hadday ka soo baxdana shirkadtii ka weyn bayba noqonaya. Qof kastoo qof wax la wadaagaya hadduu shuura kaa dalbo oo kaala tashado, qofku inuu wax la wadaaga rabay, xataa qofku cilmi ka akhrisanayaba Allah ka dhigo, nin buu rabaa inuu la wadaago aqoon ka qaadasho yuu qof inuu la wadaaga rabaa, saas ba ha ahata haddii rabo. Qof muslima qof inuu wax la wadaaga rabo hadduu kaala tashado, waxaa waajiba inaad u nasaxayso oo talada rasmiga aad siiso, aadan ka aamusin, shib oga dhihin, baadiyayn ra'yi khaldan aadan siinin, sidii naftaada aad dhihi lahayd aad kula taliso. Qofkii asagaa hadduu xun yahay aad tidhahdo maya, qofkaa ma ahee, meel kale wax ka raadi baad dhihi, si guud baad uga celinaysa. Haddaad ka yaabto wax weynba inuu qofkii ka malaysto amaba uu kusii tafsiil weydiiyo, waad u sheegaysa ceebtaas weliha ka lexadaysa, siduu nabiguba yeelay sala allahu alayh wasalam. Ashuura waa ra'yiga labaad. Midda afaraad u dambaysa waa alistikhaara. Salaatulistikhaara tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, Ilaahu anigu wax ma ogi, adaa wax og, meesha khayrka igu jiro diin iyo duniya aakharaba adaa og, Ilaahu meeshaa igu toosi.
Istikhaaradaas nabigu wuxuu ley sala Allahu alayh wasalam: "Ma khaaba man istakhaara." Ninkii Ilaahay khayr weydiiyo, ninka asaga ah ma khasaara buu nabigu leh sala Allah alay wasalam. Wuxuu Ilaahay arrintii Ilaahay u bandhigtay ee khayrka uu ka weydiistay, sawaabkeedii baa Ilaahay ku sadaadinaya oo ku toosinaya, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Waqtigii khudbadaan haya, waan sii wadi doonaa mawdiican. Aqulu qawli hada, billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.